Dalka joogo dhammaantood meel kastay joogaanba. Waar wixii shalay Soomaali ka socon waayey maanta Somaliland mu ka soconaya? War ma waxa soconaya? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi. War ma waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaan way kala duwan yihin. Ilaahay baa yidhi: Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Habeen walba rag baa ka sheekeeya wixii Soomaali kala irdheeyey. Dee hadday maanta Somaliland dhexdeeda taallo, halkeed adu qof maa tahay? Maanad damiir lahayn? Maanad garanayn halkaad shalay ku jabtay? Maanad qof mu'min ahayn? Haddii shalay Maxamed Siyaad iyo dawladdu hogaaminayey qoys lagu xeeray, mashaariicdoo la qabiileeyey, awooddii qarankoo cid keliya wada qaadatay ee u burburtay, tani mayna u burburayna u dhimaynayn haddaan la hagaajinin. Ragga qaar baa meelaha yidhahdaan saaxiibnahay Somaliland waa muqadas. Waa been. Wax muqadasa kitaabka Ilaahay unbaa jira. Somaliland waxay ku dhisan tahay doonista iyo rabitaanka dadka reer Somaliland bay ku dhisan tahay. Haddii qayb ka mida la waayo, Somaliland waa la waayaya. Horta taa ha la ogaado. Dantaanu ka hadlaynaa halka kaga hadlaynaa maaha ta reerkayaga iyo ta gobolkayga iyo ta qabiilkayga maaha. Taanu kaga hadlaynaa waa ta Hargeysa laysku haysto, waa ta Burco laysku haysto, waa ta Ceerigaabo laysku haysto, dhiig ku daadanaya wey. Waa qadiyaddii ummaddu wada lahayd oo koox gaaray ku tagrifalaysa wey. Caawa haddii golaha amniga ee qaranka layskugu yeedho, qoys kaliyaa fadhiya, aniga cidba igama fadhidaba. In laydilayo iyo in laygelayo maxaa wargu haya? Haddii la caawa hay-adaha wax soo saarka iyo maaliyadda lasoo fadhiisiiyo, aniga cidba igagama fadhidee. Cashuurtaan aan bixiyo sida loo xisaabinayo, sida loo qaybinayo maba ogiye, maxaan ku qancaa? Weliba waxaan ogay sida loo qaybiyey. Waar ma waxaad aragtay gobol dhan oo miisaaniyad 300 oo milyana 20,000 iyo 150,000 iyo lagaga soo celiyo? Ma saasaan aqbalnaa? Waa ma nololba? Innagoo keligii ma qabnay, dad kalaa qaba. Kuwaana waynuu gurmanaynaa. Waxa la yidhi qof, waxa la yidhi walaalkaa u gargaar markuu saxsan yahay, markuu gardaran yahayna u gargaar baa la yidhi. Rasuulku alayh salam waxa lagu yidhi seen ugu gargaarnaa markuu gardaran yahay? Waar waxaa la yidhi gacanta ka qabo walaalkaa markuu gardaran yaho, dulmiga joojidhi. Dee gacantaynu qabanaa, soo maaha? Walaalayaal, qodob kalaa ku daraya. Maanta kuraasida dalka un lama kala qaadanin. Waxaa la kala qaatay mashaariicdii dalka iyo lacagtii dalka soo baxdaa ayaa cid gaara, maxaa la yidhahdaa, loogu raray, loogu dhisay, loogu qalay xoolaha. Waxa si gaara oo xaafadaysan oo qadiyadaysan loo qaybiyey mashaariicdii beesha caalam ka timid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, haddaad og tihiin ood wax yar ka og tihiin, maydaan fadhideen Booramiya halkaad joogtaan. War ma waxa dhacay Sagar halkay ka dhacday in maadeerayaal? Ma dalkao dhan bay ka dhacday? Soo masiibo rabaaniya mayn? Wixii Sagar ay gaalada ku bixisay ee halkan lagaga dhawaaqay rays ee dowladda Soomaaliya milyankay soo bixisay, miyaad aragteen meelay marayaan? Si qabiilaysan baa loo qeybiyey. Waxaa laga qaybiyey degmooyin aan dhibaatadaas ka dhicin. Ilaah waa ku ridin baynu leenahay horta dhibaatada. Waar ninka dhibaato dhacday u quuri waaye wixii loo soo qaybiyey dadka ee ku dhacday, ma kuwo caafimaad qabo ku siinaya? Waar mid baan kusoo gebagabaynayaa. Waxa weeyaan, noloshu waa halgan, noloshu waa halgan. Cadaaladda iyo wanaagga aad doonayso fadhi laguma helo. Mana dhici karayso in shaqaale lasoo qorsheeyo fiican, maaliyad lasoo qorsheeyo fiican, xilal lasoo qorsheeyo fiican, nolol fiican inta kaadoo lagu soo xidho ee baabuur fiican lasoo saaro la keeni maayo. Boorame la keeni maayo, Saylac la keeni maayo, la keeni maayo Dila la keeni maayo, Lowyacaddo iyo Qunijeed la keeni maayo. Laakiin maxaa la keenayaa? Waxaad soo ridato wey, waxaad ridato wey, waxaad ridato. Dadka yeena mid qodobna ogaada, nacayb yaana idinku abuurin tabashada iyo waxaad rabtaan ee wanaagsani. Waayo dadkan waxaan haystee ree Isaaqay Gadabuursigu yidhahdaan. Waar Isaaqa laftiisa qaar wax wanaagsan rabaa ku jira, kuwa wax fiican rabaa ku jiro, cadaalad doonaya. Waa la muquuniyo, hiil bay waayeene. Kuwa aynu iskaashanno oo aynu cadaaladdii soo saarno. Soo taasi danta dalka maaha? Sow maaha in maanta Adduunyada xoogaal baa u tihin. Dowladdii Tigreega weynada halka fadhiday ee iyadu qaadatay kuraasidii, ee maxkamaddii qaadatay, ee lacagtii qaadatay, ee telecommunicationkii iyadu xukuntay, ee maxaa la yidhahdaa, bariiskiiyo tamaandhadii dalka laga beeray iyadu qaadatay, qori laguma ridin, xabad laguma ridin, jabhad laguma ridin. Maxaa lagu riday? Waar cod shacab baa lagu rido. Dad baa bannaanka u soo baxoo yidhi sidaasi nama anfacdo. Way dhacday. Cumar Xasan Albashiir oo taangii ugu adkaa isku wareejiya baa la riday. Ragga ma nabadgelyada laguma ilaaliyo xoog. Nabadgelyada 30-ka sannadood jirtay waa kan Cabdillaahi raggii ka shaqaynayay way joogeene. Arrin baa lagu dhiso. Nabadgelyada waxaa lagu dhisaa cadaalad baa lagu ilaaliyaa, waxaa lagu ilaaliyaa wax wada lahaasho, waxaa lagu ilaaliyaa in waxa ummadda ka dhaxeeya loo ilaaliya, nabadgelyada lagu ilaaliya, laakiin qori laguma ilaalin karo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waar movement kan bilaamay waa mid ka duwan kii awalkii hore jiri jiray. Kii hore wuxuu ahaa odayaal shir jaraa'id qabta oo hudheel fadhiista oo la idhaahdo may hadleen, iska calaacalaan oo masaakiina iska calaacalaan. Waxa weeyaan way waa laysku soo gaadhay. Waxa weeyaan wanaaggii dalkan baa la doonayaa. Haddii ay cid gaari yeelatana, cinjirka labada dhinac lahayo dee soo uma sii daynown. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.